Dowladda Faransiiska ayaa war ka soo saarta xaaladda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaameen in marnaba aysan aqbali doonin in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee wadahadallada qaybta ka ahaa ay hubsii haystaan, xilli nabad iyo weliba dadaallo la doonayo in lagu soo afmeero colaadaha ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza. Faransiisku waxa uu tilmaamayaa inuu diyaar u yahay in tallaabo uu qaado, waxaana ay muujinaysaa xilli xaaladda ay degan tahay mar kale xiisad in la docfaruurayo. Haddaba Emmanuel Macron maxay tahay sababta arrintan uu u abuurayo? Maxaa kala dhexeeya kooxdan wadahadalka ku jirta? Maxayse tahay waxyaabaha Faransiisku xilligan ay u soo noolaadeen? Barnaamijka ayaan ku eegayaa akhyaarta nala socotay. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xuutiga ee Sanca iyo Yemen qaybo fara badan oo ka mida ka taliya ayaa war ka soo saaray wadahadalkan, waxaana ay ku tilmaameen ilaa inta heshiis.